Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka Raadiyaha Wadaag. Lix qof oo Somaali Swedish ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19 fayraskiisa coronavirus, waxaana tale loo soo jeediyey Soomaalida halkaa ku dhaqan. Shaqada safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa hakad la geliyay cabsi laga qabo cudurka halista ah ee dunida gilgilay ee COVID-19, iyadoo halkaasi Soomaalida ku dhaqan siminaaro loo qabtay ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus. Itoobiya ayaa weydiisatay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya in ay ka hor yimaadaan qaraarka Jaamacadda Carabta. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa howlgallo saacado fara badan qaatay ka sameeyey deegaano fara badan oo maamulkaasi, waxayna sheegeen in ay ku soo qabteen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya cadaadis ku saareyso arrimo la xiriira webiga Niil. Hirshabeelle mas-uuliyiinta ugu sarreeyana waxay ka digeen mar kale webiga Shabeelle inuu fatahaad sameeyo. Intaana waxaa inooga eg warka Raadiyaha Wadaag, waadna ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.